Maxamed Alfa, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa, waa dhowahay.
Su-aasheena ugu horeysa ayaa waxa ay tahay, gabdhahana lasoo sheegay in lagu kufsaday duleedka magaalada Afgooye, warkaasi maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay dhammaantiin intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysaba. Waxaa dhacday 2 beri ka hor, taariikhdu markay ahayd 2dii Abriil 2020-ka, magaaladaasi Afgooye, xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye, abbaaro saacaddu markay ahayd casirliiqii ama maqribkii uu soo dhawaayba aan iraahdo, ayaa waxaa la waayey laba gabdhood oo yar yar ah oo da'aadooda lagu kala sheegay 3 jir ilaa iyo 4 jir, oo gabadha weynna ay tahay 4 jir, gabadha yarna ay tahay 3 jir. Kadib habeenkii oo dhan baa la raadiyey. Waxaa loo qaatay in la xaday carruurtaasi, maadaama ay ahayn carruur aan waxba kala garan, oo markaasi aan ku leeyahay 3 jir waa garan kartaa iyo 4 jir. Habeenkii oo dhan baa la raadiyey, meel walbaa laga raadiyey, waa la waayey. Subaxii halkii saac ayaa nin ka mid ah deegaanka Boodbood oo degmada Afgooye u jirta 100, iraahdee 7 kilomitir, laga soo helay gabdhihii oo dhaawac ah oo meel jiqa iskaga jiro. Qayladooda kusoo baxay nin ka mid ah dadka deegaanka, kadibna gabdhihii uu soo qaaday, kadibna uu yidhi aniga ayaan dadkoodii ku raadinayay, kadibna loo sheegay in dad gabdhahaasi la raadinayay, sidaasina lagu arkay.
Marka su-aasheena xigta ayaa waxa ay tahay, gabdhahani sidee lagu xaqiijiyey in la kufsaday, haddase halkay ku sugan yihiin?
Waxaa lagu xaqiijiyey kow markii lasoo qaadayey waxay ahaayeen dhaawac, dhiig baa ka socday jirkooda, gaar ahaan xubinta taranka ee haweenka. Markii uu ninka soo qaaday wuu arkay xaaladda inaysan caadi ahayn, kadibna waalidkoodii ayuu ku simay. Kadib waxaa loola cararay isbitaalka ugu dhowaa ee degmada Afgooye. Afgooyena waa laga soo qaaday oo waxaa loola soo cararay magaalada Muqdisho, maadaama wax looga qaban waayey. Arrinta naxtinta leh ayaa ah in dadka kufsaday gabadhaasi, gabdhahaas yararka ay ma la dhihi karo kufsiyo, micnaha wax fal ka baxsan bini'aadanimada ayuu ahaa falkaasi. Waxaa dhacday in la isku faruuray, ama sida Soomaalida u taqaanto xubnihii jirka, systemkii Ilaahay ugu talagalay ee wax soo saarka ee gabdhahaas yaryarka ahaa, in gebi ahaanba la isku faruuray oo mindhicirihii iyo xidid muxuu ahaa iyo jirkii dhammaan la isku faruuray. Markaa kuleeyahay waxa weeyaan waa dareemi kartaa gabar yar oo 8, 4 jir ah iyo 3 jir ah xubnahooda taranka inta uu la eg yahay iyo ninka kusanaya xubintiisa taranka intay la eg tahay. Marka dhibkaasi ayaa jiro maantay magaalada Muqdisho, ayaana lagu dabiibaya saacadan aan kula hadlayo isbitaalka Madiina.
Arrintaani maadaama ay tahay arrin aad u foolxun, dowladda federaalka ma ka hadashay?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka hadashay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdixayir Maareeye. Waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaa kaloo ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye, waxaa kaloo ka hadlay taliyaha booliska. Ilaa heer dowladda Soomaaliya ay gaartay, aan iraahdee guddoomiyaha Afgooye uu gaaray inuu dhaho ciddii soo sheegtaa ama xog ka keentaa dadkii falkaasi geystay in lacag abaalmarina la siin doono, halka wasiirka warfaafinta Soomaaliyana uu sheegay in gabdhahaasi uu cambaareynayo cambaareyn midda ugu xun ee qof bilaadan la cambaareeyo, falkaasina ku tilmaamay inuusan ahayn kufsi, uu ahaa fal wuxuushnimo ah oo ka baxsan bini'aadanimada. Wasiirka ayaa shir jaraa'id qabtay saacado ka hor, arrinkaasina ku cambaareeyey.
Waxaanu cambaaraynaynaa ereyada ugu adag ee wax aan bini aadam lagu tilmaami karin lagu cambaareeyo, ficilka ugu xun wax sameeyey lagu cambaareeyo ayaanu ku cambaaraynaynaa ficilka ka dhacay Afgooye ee lagu waxyeeleeyey, loogu xadgudbay laba carruura oo sabi ah. Waxaa halkaa ka dhacay laguma sheegi karo waxa dadka qaarkiis ku tilmaamay yidhahdeen waa kufsi, waa tacaddi iyo weerar loo geystay magaca Soomaaliyeed.
Dhanka kale, waxaa xusid mudan in wasiirku uu carabaabay Inkastuusan magaca uusan sheegin, inay jiraan hay'ado ugu talagalay ama qandaraas ku soo qaatay in Soomaaliya suuradeeda ay xumeeyaan, gaar ahaan marka loo eegayo arrimahan oo kale ee kufsiga ku saabsan. Suurad xumeynta wuxuu ula jeeda waxa weeyaan, waxaa jira Soomaaliya hay'ado ku shaqaysta farahan ama qandaraasya kaga hela dibadaha, iyadoona falal ka baxsan bini'aadanimada ay ku bixiyaan qarash in la suubiyo, ayaa hadalkiisa ka dhadhamaysay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya in arrintan ay ku lug leeyihiin dad aan Soomaali ahayn oo ajaaniba.
Weri Alfe, aad ayay u mahadsan tahay. Su-aasheena ugu dambeysa haddii aan ku weydiino, shacabka Soomaaliyeed sidee arrintaani ugu falceliyeen, maadaama aad tahay weriye u dhulduleela arrimaha bulshada?
Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa looga naxay arrinkan. Waa arrin aad iyo aad u fool xun. Kufsi waa jiri jiray Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed meelo badan ayaa lagu kufsaday, laakiin arrinkan waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan waa dadkii ugu yaryaraa ama gabdhihii Soomaaliyeed ee aan dhihi karno aad ay u yaryar yihiin, 3 jir ilaa iyo 4 jir, laba gabdhood oo kale ah, midna 3 jirto, midna 4 jirto, in la kufsado oo haddana si xun loo galo, haddana meel cidlaha laga soo qaaday iyagoo dhiig baxayaan. Arrinkani ay dadka ay ka qiiroodeen, ilaa heer waxay gaartay dowladda Soomaaliya si aad u cambaarayso. Wasiirka waxaan kaa soo hilmaamay inuu amray ciidamada militariga iyo booliskaba in si deg deg ay u howlgalaan oo dadkaasi lasoo qabto falkaasiga dambeeye. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa in 18 qof xabsiga loo taxaabay, 18kaasi qof oo looga shakisan yahay inay kufsigaasi ay geysteen. Lama garanayo cidda ugu soo bixi doono, ma yihiin dadkii kufsigaasi geystay sida dhabta u geystay mase waa laga shakisan yahay. Maalmaha soo socda ayay arrimahaasi oo dhan xaqiiq noqon doonaan oo kala caddaan doonaan ciddii kufsatay iyo ciddii aan kufsan gabdhahaasi aadka u yaryar ee aadka dadka Soomaaliya duqiya. Waxaa kaloo xusid mudan in aabbaha dhalay uu sheegay in gabadhiisa habeenkii dhan uu raadinayay, uuna helay habeen subaxii halka saac iyagoo si xun u dacdaraysan. Aabbaha ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo aad iyo aad u daran, iyadoona lagu tilmaami karay aabbahaasi inuu ka murugaysnaa dhibaatada carruurtiisa loo geystay, oo weliba carruurtiisa sabi ah oo aan waxba kala garan, oo xitaa hadalkii, xataa xilligii hadalka ay hadli lahaayeen si fiican u hadli lahaayeen aysan kala gaarin, aysan haa iyo maya waxba dhihi karin. Aabbahaasi oo murugta ka muuqatay ayaa idaacadda la hadlay, waxa uuna yiri:
Gabadhayda habeenkii oo dhan saa u raadinayay, subaxii halka saac iyo barkaan helay oo meel cidlada aan kasoo qaaday ayadoo waa arxan daran. Marka alxamdulilah, gabadhaydii aadaan ugu xumahay. Inta dhibkaas geysatayna waxaan ka codsanaa dowladda inuu Ilaahay gacantooda inuu soo geliyo oo sida lagu soo qaban lahaa in laygu dadaalo gabadhaydii.
Waxaa kaloo dhegaystayaal xusid mudan in gobolkaasi Shabeellada Hoose uu yahay gobol ay dhibaato xooggan ay ka jirto 10kii sano ee u dambeysay. Waxaa isku haysta ciidamo, waxaa horta ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan degmadaasi Afgooye, ciidamada AMISOM, ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa booliska Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Al-Shabaab. Waa kooxo kala duwan oo isdiidan ayaa ku dagaalamo, waana deegaanka ugu halista badan markii loo eego Soomaaliya ee maalin kasta uu ka dhaco dagaallo oo soo jiitamaya 10kii sana u dambeysay, maadaama deegaankaasi uu fadhi u yahay kooxaha argagixisada ee Shabaab. Dhanka kale waxaa xusid mudan in ciidamada militariga iyo dowladda qaar ay mararka qaar kufsiyo ka geystaan tuulooyinka ka baxsan magaalada, iyagoona mararka qaar tacdiyo kula kaca haweenka Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan ka hadlayno waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo mararka qaarna ay dowladda Soomaaliya tallaabo adag ka qaado oo ay xabsiga loo taxaabo falal noocaas ah wixii ku kaco, laakiin lama garanayo dadka u geystay dhabta ah gabdhaha yaryarka ah kufsigaani. Laakiin gobolkaasi ayaa xaaladiisa ahayd muddooyinka u dambeysay mid aad iyo aad u qasan, iyadoona dadka ay noqdeen kuwo ka barakacay inta badan gobolkaasi. Waxaa kaloo sii dheer gobolkaasi dhibaato ka xoogan duqaynta ciidamada Maraykanka uu gobolkaasi ka geysto, asaguna u kala aabayeelin kooxaha argagixisada ay ku dhumaalaysanayaan gobolkaasi iyo dadka shacabka ah. Marka xaalka gobolkaasi ayaa awalba wuxuu ahaa allow sahal. Waxaa xusid mudan oo kale, waxaa jirtay sanad ka hor bishii February magaalada Gaalkacyo ay ka dhacday sheekasaan oo kale ah, gabar Da ahaan iyaga gabdhahan xawaa ka weyn oo jirtay 13 jir ilaa iyo 14 jir. Caasho Ilyaas waa xasuustiin in saddex nin inta kufsadeen ay dileen, indhahana ka bixiyeen, meydkeedana ay jawaan ku tuureen, ku duuduubeen, ayna kusoo tuureen bartamaha magaaladaasi Gaalkacyo. Qisadaasi oo ahayd sheeko aad iyo aad loo hadlayo, laakiin sheekadan naftigeeda kama liidato oo meesha waxaa ka maqan oo keliya dilkii, laakiin waxba dil ma dhaanto oo caruur yar yar oo 3 jir waxba garan oo xataa aan hadalka si fiican u garanaynin oo iska abriya ah oo muxuu ahaay in sidaasi loola dhaqmo, weliba la kufsado, weliba meel jiqa lagu tuuro, haddana meel baadiya lagu tuuro, oo wax aad iyo aad u fool xun.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Alfa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii aragtidiina ah commentiga hoose inoogu reeba, insha Allah.